Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha dunida dacalada naga daawanayow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulano. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalmo suugaanta kolba intu waqtigu nagu sumo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka nagu ugu waaweynaa. Dowladda Wayaanaha oo ciidamo ku daabuleysa magaalada Dirdhabe iyo kacdoonkii shacabka oo weli halkoodii kasii socda. Xiisad u dhexeysa ciidamada Shiinaha iyo ciidamada Maraykanka ee jooga wadanka Jabuuti. Dagaal gacanka hadal oo dhex maray shacabka tuulada Qullaji iyo kooxda hawaarinta ee halkaa ku sugnaa. Intaasi waxayd qodobada warka nagu waaweynaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya in shalay tuulada Qullaji uu iska hor imaad ku dhex maray shacabka tuulada iyo kooxda hawaarinta ah oo halkaa ku sugnaa. Gacanka hadalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay banaanbax sameeyeen shacabka Ogaadenya ee ku dhaqan tuulada Qullaji oo cabirayay dareenkooda gumaysi diidka ah kuna diidanaa isticmaarka Wayaanaha oo iyo kooxda u adeegta ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Kooxda ayaa waxay damceen inay si qasaba ay dadka ku kala caydhiyaan. Dadkii oo diiday kadib ayay halkaasi ka dhaceen iska hor imaa. Shiinaha ayaa beeniyey in ciidamadiisa jooga saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti ay ilayska leysarka ku shiisheen diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyihiin oo isticmaalaysay saldhigga militariga ee uu ku leeyahay dalka Jabuuti, waa wadanka Maraykanka. Leysarkan ayaa waxaa loo adeegsadaa sidii loogu cawiri lahaa indhaha dadka la socda ama rakaabka diyaaradda lagu bartilmaameysanayo muddo kooban. Wasaaradda gaashaandhigga ee loo yaqaano Pentagonka ee Maraykanka ayaa sheegtay in qof ku sugnaa meel u dhow saldhigga militariga uu Shiinuhu ku leeyahay dalka Jabuuti uu adeegsaday leysar isagoo u carqaladaynayay diyaaradaha militariga ee Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in diyaaradii ay si nabad u soo cagadhigatay saldhigga Lemonare ee dalka Jabuuti, balse waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray askartii la socotay diyaaradaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa kadib beenaysay wixii ay sheegayeen dowladda Maraykanku. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dirdhabe ee wadanka Ogaadenia ayaa waxay sheegayaan in lagu soo daabulayo ciidamo badan magaalada Dirdhabo, gaar ahaan meelaha muhiimka ay Soomaalidu degan tahay. Gumaysiga Itoobiya iyo gacanyareyaashiisa ayaa dhanka kale maanta waxay isku dayeen inay shir qabtaan ay ku qabtaan magaalada Dirdhaba, gaar ahaan xaafadda sagaalaad ee Soomaalidu u badan tahay. Shirkaas ayaa qabsoomi waayey kadib markii ay kooxdu isku dayday inay xoog ku isticmaasho shacabka iskugu soo bixiso oy shir u qabato. Kadibna halkaas waxaa ka dhacay buuq mar ay gabadh Soomaaliyeed oo halkaa joogtay ay kabaheedii la baxday ee ku tuurtay mid ka mid a dadkii isku dayay inay qasab ku soo saaraan dadka ay shirku u qabtaan. Halkaasoo ay ka dhalatay buuq iyo saxmad iyo qaylo. Halkaasna waxaa ku baaba'ay shirkii ay doonayeen gacanyareyaasha gumaysiga Itoobiya ee Jigjiga laga soo diray inay qabtaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani waa madasha lixdanka oo aalaaba lagu falanqeeyo faaqidaada siyaasadda Soomaaliya. Caawa oo bisha Abril tahay 29 sanadka 2018-ka, waxaa marti noogu ah Maxamed Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo in ka badan shan mar noogu yimid madashan, waraysina nagu siiyey, run ahaantiina adorosay ama sheegay ama naga dhaadhiciyey kolba xaaladda deegaanada Ogaadeeniya iyo siyaasad ahaan meesha ay baras. Maxamed Rashiid bilihii lasoo dhaafay wuxuu ku maqnaa wadamada Yurub, Bariga Dhexe iyo Geeska Africa.
Waxaan rabnaa, maadaama ay siyaasaddii isbedeshay Geeska Afrika, siiba siyaasaddii waddankaasi Etoobiya, waddanka dhulka Ogaadeen inaga haystay, waxaan rabnaa inaanu haddaba Maxamed Rashiidna uu doonayo inuu dalka dib ugu laabto, in aanu bal ka wareysano xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanadaas. Maxamed Rashiid, marka hore kusoo dhawow Madasha Lixdanka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Xuseen, waan salaamahayaa iyo Madasha Lixdanka iyo akhyaarta aan kula taxnahay Madasha Sigistiga ee meeshan mar walba ku sheekaysata. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, sida aan ka warqabno, adiguna aad ka warqabtid, waxaa ku yimid isbeddel aada horey noogu sii saadaalisay siyaasaddii waddanka Etoobiya. Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha ilaa haddeer isbeddelka ee la taaban karo ee qabsoomay?
Haa, waan idinka sheegi karaa. Horta marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan muddo 5 jeer ka badan aan halkan idinkala hadlay, oo mararkii u horreysay ee aad i waraysataan dadka intooda badan way iga xishoonayeene nin iska hadlahaya la ii arkahayey, oo aynan muuqanin markaa iyada ah wixii aan sheegahayay ayna dadka u muuqanin markii koowaad iyo markii labaadba. Hadalladii aan markaa sheegay baa waxay ahayd ONLF in la isugu tegey, ONLF in Soomaali loo galay, ONLF in Soomaali lagu laayay, ONLF inayna Soomaali inay ka aarsato ama ay iska celiso inay u arkaysay wax dan u ah Tigreega ama Itoobiyadii xukunkii markaa ka jiray Addis Ababa. Sidaa daraaddeed proxy war ONLF ay samaysay oy la taxaaluftay Oromo iyo Amxaaro, maadaama annagaba naloola taxaalufay oo nalagu leynhayay Soomaali. Soomaalidaasi ha ahaato kuwii reer Ogaadeniya oo Liyu Policy iyo ciidamo laga sameeyey, ama ha ahaadaan kililadii kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya laga sameeyey. Ilaan kililada Jamhuuriyadda Soomaaliyaba waa un iska maamul goboleedyo camal Etoobiya ay dusha ka maamulato. Arrintaas markaan ka sheekeynhayay lafteeda aad looma arkaynin, oo dadka qaar waxay u arkahayeen in aan ONLF aan ahay oo aan ONLF ammaanahayo oo miisaan ONLF ayna lahayn aan saarahayo. Way soo socotay, laakiin waraysiyadeydii dambe qaar kamida dadku way rumaysan hayeen hadallada sidaan u dhigahayay. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay markaan gabagabada kusoo dhawaado. Isbeddelkuna wuxuu ahaa mid muddo soo socday, wuxuuna sii socon doonaa muddo kale. Dadka Soomaalida ahe ay dhegaysan haya, aniga oo doonaya inaan dersi ahaan u siiyo Etoobiya waxa ay tahay ama dagaalka Etoobiya ka socda nooca uu yahay, aad buu uga duwan yahay ishaynta Soomaalida iyo ishaynta Etoobiya. Waa laba arrimood oo aad u kala fog. Soomaalidu dad isku isira oo isku dhaqana oo isku midaba oo isku mid ah oon waxba ku kala duwanayn, oo ninku hadduu reerkii uu ahaa intuu kaa qariyo uu reer kala sheegto cid ka soo saari kartaa ayna jirin, oo iyagu si tribe ah isu haya weeye. Soomaalidu qabiil ayay isku hayaan, dhaqaale iskuma hayaan, istakoorid iskuma hayaan, kala sarrayn iskuma hayaan, diin iskuma hayaan. Waxay ku qaybsan yihiin Soomaalidu ma jirto. Laakiin ishaynta Etoobiya aad ayay uga duwan tahay. Qowmiyadaa ishaya ama isiraa ishaya. Markaan leeyahay qowmiyadaa ishaya, Soomaali oo dhani qowmiyad bay noqonaysaa, Oromana qowmiyad bay noqonaysaa, Amxaarana qowmiyad bay noqonaysaa, Tigreena qowmiyad buu noqonayaa. Marka Cafar qowmiyad bay noqonaysaa, Gambeella iyo Sidaama qowmiyaday noqonayaan. Markaas qowmiyadaa ishaya, qowmiyadaha wax gumaysan hayay oo qowmiyado kale dominate gareeyey. Kuwii la gumaysan hayay ee la dominate gareyn hayay baa la dominate gareeyey baa diidanaa in la gumaysto oo reeryada diidanaa. Sidaa daraaddeed wax shaksi ku xidhan ma aha. Mar su-aalaha aad la ii weydiiya waxaa kamid a ra-iisul wasaarahan cusub baa lagu dhihi shaksi. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu shaksi buu noqonayaa, keligii waxba ma bedeli karo, laakiin waa laga yaabaa in uu wuxuun dee uu dhinac uu miisaanka u badiyo. Qowmiyadaha isgumay, qowmiyadaha markii laga soo tago isirey haddana noqonayaan oo iyagii waa isbahbahaysanaya. Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo Sidaamadu waa isku isir, waa dad Cushite ah, dhaqan ahaan isleh, isgeya. Amxaarada iyo Tigreega iyo iyaguna waa Xabash ama waxaan Abasinia la yidhaahdo.
Isir ahaanba iyaguna sidaa yihiin. Marka qowmiyadda Abasinia ayaa xukunka kala qaadqaadanaysay oo iyagu ku collaytabahayay kursiga, laakiin ka midaysnaa inay inta kala gumaystaan ama ay dul saaraadaan. Dagaalkii marka gobonnimo doon ee ay Soomaalidu asal u ahayd, markaan leeyahay Soomaalida asal u ahayd, waa run, Tigreega iyo Eritriyiintii go'ay markay Amxaarada la dirirahayeen, anigu arday baan ahaa ama shaqaale hoosaan ahaa ama macallin baan ahaa, intaba Soomaaliyaan joogay. Iyagaanu tababaraynay oonu Muqdisho keenaynay oo baasaboorrada Soomaalida ku wada. Taas waa taarikh, inaan dib ugu noqdo ma doonayo. Marka halgankan gumaysiga layskaga kicin hayo Soomaali baa asal u ahayd. Soomaalidu way eeday, inay eedayna isma ay oga. Doqoni qufacday meesha laga raacayna ma oga. In la qaybqaybiyo, laysku diro, la burburiyo waxay ahayd aargoosasho lagaga aargoosan hayay gobonnimo doonada ay taageeraysay ee Eritrea go'day, ee Tigree uu Amxaare xun ka kaxeeyey, ee Oromo la il bixin hayo, oo taas oo meeshii markay dawladdii Soomaaliya ay burburtayna ay bartii ONLF ka sii waday inay ilbixiso, inay dad yihiin ay wax iska dhicin karaan loo sheego qowmiyadaha Etoobiya. Marka dagaalkaas muddo ayuu isbeddelku soo socday. Eritrea go'day, Tigree oo isagu aan muddo dhowr boqol oo sano aan xukunka imanin uu xukunka yimid, Amxaaradii korka madaxa u taagaysay meeshii laga saaray. Tigreeguna dee waa laangaab, 60%, I mean 6% buu ka yahay markuu isbadiyo. Realityga waa 3% buu ka yahay populationka Ethiopia. Marka iyagiina hadda un baa lagu biyo keenay oo dhinac laysaga riixay. Qowmiyad aan weligeed kursiga imanin baa timid oo Oromo ah oo weliba diyaarsan. Fees cusub iyo weji cusub baa bilaabmahaya. Amxaaradu markii hore waxay islahaayeen Oromada haddii ay Tigreega ka qaataan waad ka qaadan kartaan, laakiin durba way wisuuseen. Speedka socda waxaaba laga yaabaa markan inay isirkii inay u dhurtaan oo Amxaara iyo Tigree inay dib isu bahaystaan waa wax suurtagal ah, laakiin inay soo noqdaan lama rajaynayo. Oromada lafteeduna durbe inay meeshii ay rabtay ay durbe gaadho oo ay reeryada 100% iska qaado way adag tahay. Markaan ereygaa leeyahay, magaalooyinka waaweyn ee waddanka Oromiya oo waddanka bartankiisa ku yaalla oo ay Addis Ababa ka mid tahay, guri downtownadooda oo dhan dee ama Amxaara le ama Tigree baa le. Beeraha waaweyn iyo aseendooyinka iyo warshadaha iyo wax kasta oo nolol ahoo ka jirta Etoobiya waxaa iskale labada qowmiyadadoo dee weli waddanka soo gumaysanayay. Marka inta waxaas oo dhan xididada loo siibahayo waa arrin aad iyo aad u fog, laakiin hadda start fiican bay sameeyeen, si fiican bayna halbowlayaashii dawladda ay inteedii badnayd ay gacanta ugu dhigeen. Wax yaroo u hadhayna hadda wada hadallaa ka socda. Tigree waa ku daayey, Oromona way timid. Oromadu isma wada raacsana weli. Ninkan oo ah nin EPRDF ay soo barbaarsatay ayaa xukunka ku soo booday, isagoo dadkiisii u diirnaxahayo oo Oromo inuu meesha keeno raba. Waxay isleeyihiin weli armaha ninkan qumoosahoo laydin dhighayo uu yahay oo dadkii halgan ku jiray ee gobonimo doonka ahaa ilaa way ku fiirin hayaan oo way kula socdaan, ilaa way ku taxadarahayaan. Isaga laftiisuna ma raaligelin karayo EPRDF oo isaga soo barbaarisay oo Tigree sheekh u ahaa oo meesha kuwa laga qaaday ah, iyo Oromo oo qoladii qowmiyadda uguna badan lana gumaysan hayay, soona halgamaysay, wax badanna hadda ka hor soo goysay. Ma uu labadaba wada raalli garaynhaya. Marka imtixaan buu ku jiraa. Dawladdii cusbayda hadda uu dhisay oo qayb uu wasiiradeeda magacaabay, waxaad moodaa inuu ka naqaystay. Hal mar buu wuxuu magacaabay arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliska federaalka iyo dhowr hay-adood oo muhiim ahoo wasaaradaba ka muhiimsan oo kuwa qandaraasyada iyo maaliyadaha kuwa bixiya sameeye ah. Intaba wuxuu u magacaabay rag Oromo ah oo weliba isaga ku dhadhow buu u magacaabay. Qowmiyadda labaad ee uu waxsiiyeyna waa qowmiyadahan koonfureed oo iyaguna aan Oromada ka fogeyn, oo Sidaamada iyo Kafajada iyo Gambaatada, qolyaha noocaasa magacyadooda waxba yaana idinku waalin. Etoobiya isbeddel dhabaa ka socda. Reer galbeedkuna isbeddelkaa waxaad moodaa inay si taxadar leh ula socdaan oo ay gacan siinayaan. Tigreega durbadiiba way isku buuqsan yihiin. Gacantooda weli waxa hadda ku hadhay waa generaaladii ciidamada.
Generaaladii ciidamadana dhexday ku jiraan oo ninka ka sarreeya wasiirka gaashaandhigiihina waa nin Oromo ah. Askarta hoose ee wixii corneyli kasii hooseeyana 60% waa Oromo. Marka xataa ciidan ay aad u isticmaali karaan ma badna, saraakiil un jenaraalla u badan oo dhexda ku jira, oo haddii korka iyo hoosta iyo dhaqaalaha loo hayo macna yeelan lahaa, laakiin hadda aan macno badan yeelanaynin bay hadda Tigrey kusoo hadheen. Waxaa kale oy aad ugu dhex jiraan Tigreegu oo weli aan laga dhex saarin agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo ilaha dhaqaalaha, meelo badan bay ku jiraan iyo baananka, laakiin way ku socotaa seeftu. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay waa mid noocaasa. Mucaaradka waan la hadlayaa buu leeyahay, wuu u qalbi qaboojinayaa, laakiin ninku waa nin ka soo dhex baxay EPRDF iyo kooxdii Tigreegu ay u talin jireen, oo deedna intuu iyaga kasoo dhex baxay Tigreegii dhinac isaga dhigay, nin Oromo ana noqday. Isbeddelka Etoobiya maanta ka taagan waa mid noocaasa, waa weji cusub oo Geeska Afrika oo dhan u beriyey. Waa nin Oromo ah, waa nin Koshite ah, Abasiniyaduna way argagaxsan yihiin.
Waan garanay. Haddaba innaga halgankeenii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo isbeddelkan xaguu taagan yahay?
Horta Soomaalida guud ahaanba, ONLF ama Ogadenia waa Soomaali. Soomaalidu way jabtay, waa la burburiyey. Tii xorta ahayd sida ay u baaba'day si ka liidato oo ka cadowtinimo badan baa loo burburiyey shicib ahaan Ogadenia. Dadka waa la qixiyey, waa la xasuuqay, jeelal baa la sameeyey u gaara qabaa'il oo la yidhahdo waa jeelkii reer hebel. Dadka si fiican baa xididada loogu siibay oo loo baabi'iyey. ONLF ismayna dhiibin, dagaalkana way waday. Isbeddelkan hadda dhacay kabasho badan bay ayaa hadda u furan ONLF, wayna kabanaysaa. Dib isu abaabul badan baa u furan. Oromana dee waa dad aanu awal horeba wada halgamaynay muddo dheer, isku israan nahay. Inkasta oo ay Tigreegu isku dayahayaan inay Oromada iyo Soomaalida ay dagaal dhex dhigaan, wax cadowtinimo ah oo asal ah oo horreeyey oo ka dhexeeya ma jiro Soomaalida iyo Oromada. Waxaase ka dhexeeyey inay iskaashadaan oo gumaysiga isa kaashadaan. Marka in dib laysu abaabulo waa wax Soomaali oo dhan jaanis u furmay weeye, gaar ahaan ONLF taa way ku baraarugsan tahay. Waxaan aad uga xumahay inayna Soomaalidu taa ku baraarugsanayn, lianna Jamhuuriyadda Soomaaliya in qabiil qabiil loo kala waxeeyo oo Addis Ababa kolba mid looga yeedho, siyaasadda cadowtinimada ahee qarannimada Soomaaliya lagu naafinayo ee lagu burburinayo Etoobiya u ahayd tiir. Tii baa jabtay oo hadda tiima sii socon doonto. Marka Soomaali oo dhan waa jaanis ay heleen, hadday ka faa'iidaystaanna ay qarannimadoodii iyo dadnimadoodii iyo ruuxdoodii ama kibriyadoodii ay soo ceshan karayaan. Kolley inkasta oo jidku uu adag yahay, inkasta oo reer Ogaadeniya ay burbureen, inkastoo dadka la bahdilay, inkastoo shicibka la qixiyey, haddana jaanis adag oo in si dhaqsa ah looga faa'iidaysto ayaa ONLF hor yaalla. Waxayna ku xidhan tahay iyada lafteeda isbedelay samaynaysaa oo siyaasiyan iyo si walbaba dib way isu habaynaysaa. Markaa si iyadu isu habayso ama ay uga faa'iidaysato ONLF waa arrin hadda hor taalla oo aana ka hordhacaynin, laakiin jaanis aad u weyn baa hor yaalla.
Haddaba waxaa socday wadahadallo u bilowday dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Wadahadalladaas xagee ku dambeeyeen?
Horta waxaan Abasinianiska la yidhaahdo ama Tigreegu ma ayna dhaqan ahaan, waxaan u malaynayaa Soomaalida Ilahay unbaa isbadee, siday iyagu inoo yaqaanaan inagu iyaga uma naqaano. Dad compromise sameeya ma aha, dad isu tanaasulana ma aha. Waa ama waan kaa adkaan ama waad iga adkaan weeyaan. Marka marar hore oo wada hadalla aanu gallay waa ay diidanaayeen waxa waaqiciga ahee meesha yaallay, laakiin hadda markii ay arkeen inay mindidu uusa ku tegayso oo iyagii dhinac loo saarahayo, ayay haddana wadahadalkii oggolaadeen. Marka ay wadahadalka oggolaadeenna ma aynan u oggolaanin inay wax ka tanaasulaan, ee waxay u oggolaanayeen Oromi iyo Amxaara isugu kaana tegaysa, waa kuwii annaguba dee aanu dabada ka wadnay ee haddaanu ina ilayna idinkala hadlaynaa, aad waxna darajooyinna aanu idin siinaynaaye aanu isbahaysano. Basicallyna ONLF darajo mayna rabin, ONLF umayna soo halgamaynin inay darajo heshi iyo inay wasiirra ka noqoto Etoobiya toona. Marka waxaan ahayn ma haysaan bay meesha taallay. ONLF de waxay la tagtay, dee waa tegaysaane, waadna baabi'iseen, hadda wax ma nooga tegaysaan. Iyaguna Inaan iyaga ciidan u noqono oo Oromiya Amxaara aan ka dhicino oo ay shicib ay qowmiyado kale abaabushaan oo urursadaan oo ay kaga hortagaan Oromiya Amxaara un bay rabeen. Wadahadalku marka Nairobi la isugu yimid, si principal aan wadahadalka sii wadna waa la is yidhi, laakiin la isuma dhoweyn runtii, waayo isku meelba lagama duulaynin.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay maanta haddaba, maadaama adiga laftigaaga aad doonayso inaad ku noqoto deegaanadii qowmiyadda ama qowmiyadda Soomaalidu sideedaba fursaddaa way uga faa'iidaysan kartaa?
Horta Soomaalidu fursad dahabi ah baa hor taalla. Waxa weeyaan in la qaybiyo, in iyada la isku diro, in ninka siyaasiga ah indheer garadka ana la dilo, ninka laga macnaha lasoo dhaafka ahe aan macnaha badan lahaynna siyaasi laga dhigo oo hoteelo la seexiyo, in aqoon-yahanka iyo journalistiga iyo sheekha iyo dadka visionka leh ee wax qori kale ee wax samayn kara la ugaadhsado. Arrintaas waxay ahayd arrin ay Etoobiya hogaaminaysay. Xataa dadka inta iyadu laysaa lalahaa waxaa laaya, waxaa laynaya wadaadaa laaya, Al-Shabaab baa laya lalahaa. Marka wixii oo dhan hadda wuu baaba'ahayaa. Furintu Muqdisho iyo xeebahay ahayd, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbere ahayd furintu. Soomaaliya o dhan bay soo jiidheen, qabiil walba iyo tuulo walbay ayay nabadsuud ku samaysteen Itoobiyaanku. Heer ay baarlamaanka idin xusho ayay gaadheen oo iyagu ay magacaabaan ninka meel la geynayo. Hadda laakiin furintu waa Addis Ababa, iyagiibaa is haysta, iyagiibaa isku raran. Marka waxa weeyaan jaaniskaas Soomaalidu fursaddaa way ka faa'iidaysan kartaa. Isbeddelka haddii ay jaanis siiso inay iyagu kala adkaadaan, marka Addis Ababa ninka fadhiista ee Oromada laftooda wax kastaa laga filan karaa, waayo waa dawlad. Reer galbeedku Addis Ababa wixii ay ka damacsanaayeen ama looga qaban jiray bay dee u qabanayaan. Hadalkaa inaan kusii dheeraada ma doonaya, inaan sii qodqodo waxaan umalayn waxaan ka hadlaya inaad fahmaysaan. Waxa weeyaan ninkani kursiga uu dhaxlo, ninkii fadhihi jiray wuxuu qaban jiray inuu qabto wuu ku khasban yahay, haddii kale dee sida qudhiisa reer galbeed baa ka hor imanaya. Marka inta aadan inta ay halkaa inta aan la gaadhin inaad sugtaan ma aha haddaad Soomaali tihiin. Annaguna inaan sugno kolley diyaarba uma nihin, tabari inaan u tabar weynaba waa sideeda. Soomaaliya inay danaheeda ka hadasho, hadday kala goyna iyagoo Soomaaliya ay danaho ay kala go'aan, laakiin ayna cidi kala goynin. Hadday israacayaanna ay israacaan. Dadka Soomaalidii kolley meel kuma kala tegayaan. ONLF waxyaalo badan oo siyaasadaha hor yaalla oo ay kamid yihiin waktigan maanta cidna xoog kuma go'do, inay legalityga laftiisa dhinac kale inay ka fiiriso, inay kuwan qudhigooda ay isbahaysi baan kula jiraa. Hadda ka horra waan idiin sheegay, Oromadan isbahaysi baan kula jiraa, inaanu isbahaysiga annaga sii xoogayno si aan naloo dhexgelin dheriga Addis Ababa laga karin hayo inaan wax ka kariyo oo aniga anigu aanan marti ka noqonin. Waxyaala waxayga inuu gaar ii ahaado. Soomaali baan ahay, Soomaalidan lafteeda ilxayiigtii aniga faragelinaysa ee laygu layn hayo, iyaga laftooda inaan la tacaamulo oon idhahdo war Soomaali baynu nahay. Ma joogto arrintu meeshaas. Oromi iyo Oromaan garabsan hayaa, marka nin Soomaaliya inaan garabsado maxaa ii diiday? Amxaari iyo Tigray iskama celin kara hadduu Soomaali dhabarka iga garaacayo, dhabarka iga jebinayo. Marka wax badan baa yaalla oo in la macneeyo oo la abaabulo oo la sharaxa u baahan. Runtiina waxaan ku faraxsannahay oo ku qalbi qabownahay maanta Soomaalidu way yar muqlaysan tahay. Muqlada waa taqaanaa, way yar dhacdhaca, way yar gaggabsan yihiin, laakiin hadda waxbay fahmahayaan inayna iyagu ismaagina laysku dirahayey, ama in iyaga marka laysku mashquuliyo dekedahoodii iyo xeebahoodii iyo batrooladoodii iyo dhulkooda la diida la astaboobahayo way arkaan hadda. Marka weli way is eed eedaynayaan, laakiin xaqiiqadii way soo fahmahayaan in cadawyo fara badan ay leeyihiin. Marka taa waan ku faraxsannahay. Soomaaliduna hadda sidii hore way dhaantaa, abaabulkana qayb inay nagala qaataan baanu rajaynaynaa.
Guntiyo gunaanadkii, maxaad nagula dardaarmaysaa madasha lixdanka, shacabka ku dhegaysanaya iyo dhammaan guud ahaan qowmiyadda ku hadasha afka Soomaaliya?
Horta afar qodob baan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Marka koobaad, horta dagaalka socda ee Etoobiya ka socda kiina ma ahe, horta aad horta u ogaaday. Etoobiya way idin yaqaanaane, barta idinkuma taqaaniine. Qowmiyadaha kala xoroobahaya isir baana isiraana laysu kala baxaysan hayaa. Idinkuna Soomaali baa tihiin, waxa la gumaysan haya ama la cadaadin hayana Soomaali baa kamid a, anigan hadlahaya aan kamid nahay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta Soomaalinimada waxay u baahan tahay hiilo. Inuu qabiilku Soomaalinimada ka kor marana waa doqonnimay idiin tahay.
Qabaa'ilku geela ha kala dhacaan, gabdhaha ha kala guursadaan, ha islaayaan. Yes, weligeeda Soomaalidu geela way kala dhici jirtay, laakiin siyaasad ma ahayn. Ceelasha iyo biyaha waa la isku layn jiray, siyaasad ma ahayn. Marka intii siyaasad laydinka dhigo oo ninku qabiilkiisa uu booskii dawladda keeno oo dawla qabiilkaagi aad u malayso inuu neeto iyo waarsan yahay, waa doqonnimay idiin tahay. Marka soomaalinimadii baa qaawane, soomaalinimadii astura oo soomaalinimada macna u yeela. Waxa aad ka midaysan tihiin ee idinka dhexeeya iyada ah, soomaalinimada idinka dhexaysa ee iyada kor soo mariya oo kor u soo qaada. Saasaad haybad iyo dadnimo ku yeelan kartaan, annagana aad garab noogu noqon kartaan. Itoobiyana Soomaali iyada waa umid. Kuwaa Ogaadeeniya ee dagaalamahaya iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga waa isugu mid. Iyagu Soomaali iyo xeebaheeda inay qaataan oo ay addoonsadaan bay rabaan. Xayla Salaasaa yidhi xilli aan dhoweyn, Etoobiya aqal iyo ardaagii baanu nahay, Soomaaliya waa ardaag anagii, annaga iskale. Ereyga labaadeen raba inaan idin idhaahdo waxa weeye, gumaysi sidiisaba waxa kuu soo jiiday ee ku gumaystaa waa nin kuu xiga. Arrintaasna meel ku qorta. Dad badan baa waxay u arkaan ninka walaalkooda hee reer hebelahee Addis Ababa laga yeelahayo. Hadda ONLF annagoo adkaanay, Tigree cidla ku oodnay, ciidamadoodu ay waxba naga qaadi laayihiin, 40,000 oo mechanized Liyu Police baa la sameeyey. Simple. Ingiriiskaana kharashka bixiyey. Taariikhdana baara idinkuba. Inuu dagaalku nagu fogaado, in nala bahdilo, in nala burburiyo, in dhaqankanagii lagu ciyaaro oo gabdhihii la fuulo oo la kufsado, Liyu Police baa keenay. Liyu Booliskuna meel kale kamayna imanin, reer Ogaadeniyon bay ahaayeen. Waxa weeyaan, haddaad Jamhuuriyadda Soomaaliya tihiin, kuwan aad qabiilka u daba ordaysaan ee Addis Ababa iyo Nairobi hoteeladooda jiifa, kuwaa unbu gumaysigu idiin soo maraya. Gumaysi meel kale kama meel kale idinma soo mareen. Taana Soomaalida waan u sheegahayaa, mar kastaba gumaysi cid ma gumaysto hadduusan ciddaa uu gumaysan hayo uusan dad ka wadanin. Arrinta saddexaad een doonaya inaan idiin sheego waxa weeyaan, isbeddelka dhacahaya ee Itoobiya ka socda wax deg dega ha ka filanina. 400 oo sano ummado la gumaysan hayey, dhulkoodii la hantiya hayey baa baraarugsan. Marka 400 oo sano wixii la tallaalahayey ee la beerahayey dhaqso kuma noqon karaan. Hadda Oromadu magaalooyin waaweyn bay hadda magacyadii ka bedeleen. Masalan, magaalo aanu innagii Oromada iyo innagii Oromadu isku haysan jiray hadda waa laynaga soo durkiyey oo la odhan jiray Haadaame. Soomaalidu Haadaamay odhan jirtay, iyo Amxaara qabsatay, Naazireed bay ula baxeen. Oromaa hadda qabsatay oo weliba xaruntii Oromiya ka dhigatay, Addaamay ula baxeen. Meel aan Addis Ababa ka fogeyn magaalo ku taalla oo Debre Zeyit la odhan jiray oo ciidamada cirka Itoobiya saldhig u ahaan jirtay, magacii bay ka bedeleen, Bishofti baa loola baxay. Addis Ababa hadda waxaa laga bedelahayaa magaca oo waa Finfinne. Waxay rabaan magaca Amxaariga in lagu bedelo magaca Oromiya. Waxa weeyaan wax weyn bay iska rogahayaan, dabaax adag oo fog baa la rogahayaa. Sidaa daraaddeed bil iyo laba iyo sanad wax ku rogmahaya ma aha, laakiin way socotaa, mana soo noqon doonto arrintani, ma soo noqon doonto, lianna Oromadu geopoliticska markaad fiirisaan Addis Ababa dhan walba yaa ka degan. Waa qowmiyadda ugu badan oo Etoobiya, haafkeed bay dhan yihiin population ahaan, wayna ilbixeen oo 20 jaamacadood oo dhulkooda ku taalla, adduunyadiina way la qabsadeen. Marka cid celinaysaa ma jirto hadda Oromo. Marka wax deg dega ha ka filanina Etoobiya, laakiin inuu isbeddel dhacay oo Tigree tegey, Amxaarana ayna imanaynin, taa meesha soo dhigta. Marka idinku meel ha ku sugina, cidna meel ha ku sugina. Baryootanka iyo dhaqaalaa la keenahayaa iyo Imaaraad baa lacag keenaya iyo Turki wax keen, dhulkiina iyo dhaqaalihiina ka fiican. Idinku dhulkiina iyo dhaqaalihiina aamina, waddankiinana aamina. Yaan laydiin soo diyaar garoobin oo cido kale fadhiga ha ku sugina. Annaga reer Ogaadeen yaa waxaanu idinka codsanaynaa, wax kale haddaydaan noo taraynin, terminologyga aad nagu dilaysaan naga daaya. Erey bixinta ay Amxaarada iyo Tigreegu sameeyaan ee sida dhibka yar u isticmaalaysaan naga daaya. Masalan, deegaan baad leedihin. War annagu deegaan Itoobiya kamida ma nihin, dal baanu nahay la gumaysto. Dalkaas haddaad magaca Ogaadeen cuqdo ka qabtaan, Soomaali Galbeed dhaha, dalka Soomaali Galbeed dhaha, simple. Haddii kale dalka Ogaadeen iyo dhaha, waa dal Soomaaliyeed. Soomaali cid walbaa degta. Hadda ka hor baan sharaxay, 8 qabiil oon jamhuuriyadda degin baa dega. Soomaali inta Soomaaliya inta jamhuuriyadda degtana way degaan Ogaadeniya. Hadda ka hor baan taa idiin sheegay. Waa dal Soomaaliyeed oo la gumaysto, waa dal la gumaysto. Saasuu taariikhda adduunka ku qoran yahay.
Saasaanu legally sharciga iyo maxkamadaha ugaga doodnaa. Markaasaad leedihiin deegaanka, markaasaad weliba kusii daraysaan Soomaalida Etoobiya. War goormaan annagu Etoobiya noqonay? Annagii ku dhex korray baa diidan, annagii afkooda baranay ee iskuuladooda ka soo baxnay baa diidan. Markaasaa mid ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ama Boosaaso jooga wuxuu ku leeyahay Soomaalida Etoobiya. Wa inna la dhalan rogo oo magaca annaga iyo taariikhdanada la rogo, ereyadii ay Etoobiya diyaarsatay baad si dhib yar u liqaysaan. Waa jaahilnimo, waa badownimo. Kilil five baad leedihin ama kilil baad leedihin. Ereyga kilil waa afamhaari. Goorma anugu kilil noqday? Goormaan ogolaaday anugu kilil? Marka terminologyga Itoobiyaanku ay isticmaalaan ee gumaysiga loogu talagalay ee dadkii la tirtiray mooyaane intii dabadhilifka noqotay ee Jigjiga joogta afka loogu shubay ee iyagu ay qorqoraan, intaa un hala soo boodina. Waxa weeyaan qosol hiilimaadla baa la yidhi. Soomaali Galbeed dhaha, Ogaadeeniya dhaha, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysata dhaha, waxaa doontaan ugu yeedha, laakiin ereyada iyagu ay isticmaalaan naga daaya. Intaa keliya yaanu idinka codsanaynaa. Hadda tabar kale nama dhaantaanba, intaasaan idinka codsanaynaa. Soomaalinimadu inay jirto waanu jecel lahay, midnimada Soomaalidana waanu jecel lahay, Soomaalidu inay istixgeliso oy sharaf yeelatana waanu jecel lahay, taana waanu idinku baaqaynaa. Intaas ayaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee afka qalaadna lagu yidhaahdo ONLF. Kulankan kulan lamida intaan ku kulmi doono, waa halkan iyo Madasha Lixdanka oo idin leh kulan wanaagsan iyo sidaa iyo nabadgelyo. Maxamed Rashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Xuseen. Thank you.
Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa uray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa uray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hoyayga gudoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hoyayga gudoomo halkiina ka sii wada.
Kiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiise. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana hadwaad ku boobo jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana hadwaad ku boobo jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo halkiina ka sii wada. Hooyanaga gudoomo halkiina ka sii wada. Hooyayga gudoomo halkii.
Gebigeed adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa xore. Keygeenna kaliyo waliyu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigiin dadkaygow gaashaandhigaygow waa geeriya nololey waa gaajaya dharagey waa gumaysi boobiyo gobonimo u diriire waa gumaysi boobiyo gobonimo u diriire. Gidigiin dadkaygow gaashaandhigaygow waa geeriya nololey waa gaajaya dharagey waa gumaysi boobiyo gobonimo u diriire waa gumaysi boobiyo gobonimo u diriire.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan aanu ugu magacdaray waayihii qalafsanaa ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeni ay soo mareen, kaasi oo aanu ku qaadaa dhigi doono ama aanu diiradda ku saari doono gumaysatada Itoobiya iyo jawrfalladii ay ka geysatay shacbiga ay u geysatay shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Gumaysatada Itoobiya ee xilliga gumaysata waxaa la yidhahdaa Tigre. Waxa ay ku dhaqan tahay buuraleyda sare ee Shawa ama Abasinia. Cidhifka ugu shisheeye ee khariidada aad ka aragtaan maabkaa yar ayay ku dhaqan tahay. Waxa aana ku kala dhaqan 10 qabiil oo kala nooc ah, islamarkaana Tigray la isku yidhaahdo. Qoomiyadaha ama qabiilooyinka kala gedisan ee ku dhaqan maabka yar ee Tigray ama gobolka Tigray waxay kala yihiin Arwa, Agame, Axum, Shire, Taybag, Inderta, Raya, Kunama, Cafar, Cayrob, oo ay Agame isku qabiil ama isku hayb yihiin, islamarkaana ay hadda wax yari kasii nool yahay. 10-kaa qabiil ay kala gedisanayaan waxay degaan intaa yar ee hortiina ka muuqata maabkaasi Tigray laysku yidhaahdo. Taasi daraaddeed waxay go'aansadeen inay gumaystaan shucuubta kala gedisan ee Ogaadeeniya. Ay dadka Soomaalida Ogaadeeniya waa dad isku isir, isku hayb, isku dal, isku diin iyo isku af ah.
Islamarkaana hal ethnic ama hal qoys ka soo jeeda oo walaalo ah, qowmiyaddaasi oo la yidhaahdo Soomaali. Haddaba qabiilooyinka kala gedisan ee ku dhaqan gobolkaasi yar ee Tigray waxay gumaystaan shacbiga Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Ogaadeeniya. Daawadayaal, Ogaadeyniyana maabka hortiina ka muuqata waddanka Ogaadeeniya waa qayb maabka Etoobiya laisku yidhahdo ama waddanka ay Etoobiya gumaysato. Hase ahaatee qowmiyadda tirada yar ee Tigrayga ee aan labada milyan dhanayn ama milyanka iyo barhka aan dhanayn ayaa waxay gumaysataa 80 milyan in ka badan, waxayna shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya u geysatay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh. Daawadayaal, intii ay xukuumadda Etoobiya gumaysanaysay waddanka Ogaadeeniya waxay ka geysatay xasuuq aada u fara
Seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, lahadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Dulilama hilabe away hana dadadi, dulilama hilabe away hana dadadi.
Kuma ciyaareen barbartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinon baydow garaacay. Waa baalgumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jeceelo intuu baadka kula helo.
ama dadkii lagu jidilay jeelasha Ogaadeeniya laga samaystay, taasi oo lagu qiyaasay 306 xero oo ay ciidamadu ku ciqaabaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya.
Madabigubayaan dawo ka raadshay, maduli rogayaan wanaag ka doonay, ma ruuxi dagayaan ku deeqay maalka, miyaanu dooday ii dabaaday. Madabi gubayaan dawo ka raadshay, ma ruuxi dagayaan wanaag ka doonay, ma ruuxi dagayaan ku deeqay maalka, miyaanu dooday ii dabaaday. Makaa idilayaa idaafacaya, makaa idoorashaa dantayda eegay, makaa idilayaa idaafacaya, makaa idoorashaa dantayda eegay, makaa idooxaa idirnaxaya allo doqonee jabka la waayo, makaa idooxaa idirnaxaya allo doqonee jabka la waayo. Makaa idilayaa idaafacaya, makaa idoorashaa dantayda idilayaa idaafacaya, makaa idoorashaa dantayda eegay, makaa idooxaa idirnaxaya allo doqonee jabka la waayo, makaa idooxaa idirnaxaya allo doqonee jabka la waayo. Makaa idilayaa idaafacaya, makaa idoorashaa dantayda.
Dhibaato kulul baanu soo marray, dhibaato badan oo rafaad ah ayaanu soo marray, oon aad iyo aad aan u soo marray, dadkeygii iyo ragaygiiba ku madheen.
Ma markii kuugu horreysay aad qaxooti noqotaa mise mar kale oo ka horreysay baad qaxooti noqotay hooye, maadaama shacabka reer Ogaadeenya ilaa 64-tii iyo ka horba ay qaxayeen oo qaxootigii 64-tii uu Soomaaliya galay oo 77-dii ilaa 78-dii uu galay oo 94-tii ilaa 91-dii iyo ilaa iyo waktiganba uu qaxayo? Ma markii kuugu horreysay aad qaxooti noqotaa hooye, mise waa marar kale aad qaxooti noqotay?
Maya, ma noqon markii iigu horeysa.
Markii kuugu horreysay baa ahayd. Maxaa adiga dhibaato oo kaa soo gaadhay halgankan muddada dheer socday ee lagula jiro xoreynta Ogaadenya iyo shacab lagu xoreynayo shacabka Ogaadenya? Maxaa adiga dhibaato kaa soo gaadhay?
Waxaa iga soo gaaray inankaygu ku shahiiday, haddii Ilaahay wadankii nolol cusub ku shahiideen, dhibaato badan baa naga soo gaaray.
Wiil adigu aad dhashay baa ku shahiiday.
Marka waxaa tahay hooyo shahiid Ogaadeen iyo shacabkeeda u shahiiday kamid a. Agoontiisii wax ma ka joogaan xerada qaxootiga?
Mayna yar buu ahaa.
Inan buu ahaa. Xaliime Maxamed Omar waxaan filahayaa inayna siisay akhbaarihii ugu muhiimsanaa ama dhibaatada halganka, iyadoo kuwo fara badan oo noocaasiina ay sidaas yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa haddana inaan ku socdo midigteeda. Haye, maxaa magacaaga walaal iisoo gudbi? Caasha. Shukran, way mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaa laga yaabaa inay xaalad kale si ka noqoto. Marka sidaas daraaddeed suuragal maaha qofka dareenkiisa in la kiciyo ama dadku ay wax ka daran la kulmaan, annagoo doonayna inaan cid kale u gudbino warkooda. Dhibaatada ka muuqatana waa dareemi kartaan. Waxaan odhan lahaa marka dadka ay cajaladani u tegi doonto in aynan ahayn waxa aanu soo duubaynaa riwaayad, inayna ahayn, ayna khiyaalin ahayn, ay tahay realitiga dhabta ah ee Ogaadaya gudaheeda iyo daafaheeda yaalla inay tahay arrintani. Sidaas daraaddeedna laga doonayo in ay ku, maxaan ku dhahdaa, taageeraan oo ay u heeliyaan kuwa aan gacanta hayo, inay u heeliyaan, maxaan ku dhahdaa, ugana heeliyaan. Deeqa Sheekh, haye, Deeqa Sheekh Axmed eedo, waxaan jecelahay su-aalihii aan weydiiyey oo kale, maxaan ku dhahdaa, eedo Xaliime Maxamed Cumar oo kale inaan ku weydiiyo. Marka maxaad bal waxaad ka sheekaysaa dhibaatada Ogaadaya ka jirta? In badan waan ka dharagsanahay, laakiin waxaan jecelahay inaad haddana soo gudbiso bal dhibaatadii sida khaaska adiga kugu dhacday iyo taad dareenkaaga ku gudbinaysaba.
Annaga dhibaatooyin badan baa naga dhacay.
Deeqa Sheekh Axmed oo iyaduna sidoo kale way noo warrami kari weyday dareenka jira ee meesha yaalla. Waxaan Ilaahay naxariista uga baryaynaa wiilkeediina inuu jannadii ka waraabiyo. Cibaado Xuseen Maxamed, bal waxaad ka sheekaysaa dhibaatada gaarka ah ee adig kugu dhacday, tii guud ee, maxaan ku dhahdaa, Ogaadaya ka jirtay, isagoo dareenkiinu is wada bedelayaan ognahay, si laakiin dareenka aan wada qaybsano, bal inaad waxoogaa ka sheekaysaan jeclaan lahay.
Waan sheekaynaya horta, intaan sheekayna waa salaamantihiin.
Idinkaa mudan.
Midanina mid had ina haysata meehee, tuu inaan weligeenba xornimo indhaha saarin wey, tuu laga qiiroodo oo maxaan ku ruux shiiday loo xanuunsado meehe, tuu wadanka diinta iyo dadkiisa wixii sii hadhay uuna sii xasuusnaada wey. Ani haddaan isaga kaa sheekeeyo, dhibaato badan baa ila soo xidhay taniyo dharaartaan agoonta ahaa een yaraa. Axmaar kolba igu joogjoogsada mooye, ma aana faa'iido adduunka ku arag. Kolba waddan kale oon tago oo qadaadka inta la qabto ama raaf ama kadeed ama ul ama ayaan darro mooye ma aana ayaan ku arag. Haddana sidaa ay tahay, waxaan sii rajeeyaa un inaan adduunka haddaan anu dhinto xitaa sababka ku jiraa inuu waddanka u baxdo unbaan sii rajeeyaa. Ani wiilkaygii uu ku shiiday, wiilkii aan ku bartay buu ahaa, haddana waan ku qabaa, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay kuwa u shafeeco qaali Ilaahayow ma inaad raacdo ma laga yaabo. Xanuunka adduunka Ogaadeenay ka jiraan waa iska ogtiina, aniga wareysanaysaan ma aha. Haddaan meesha qaxooti ahaan waddanka Ogaadeenya un baan kolba taxariirayo mooye, qaxooti ahaan halkana iigu horreysay. Hadda alxamdulilah awdadkayga kala maqan mooye, waaban yar nastay oo gaalkiina eryahaye ee adduunka nagu cadaabay aqlaha naga gubahay waaban ka ladanahay annaga. Intaa un baanu xanuunkooda la ilsanahay. Annagu dad iska ladan oo iska fadhiyo oo nabad ku seexdaan nahay. Way mahadsan yihiin addoomaha noo bixiy, dawladda noo bixisay, nabadgelyada noo fidisay, way mahadsan tahay. Wax lagu farxay maanta taagan tahay, meel lagu farxay taagan tahay, waxay taagan tahay meel guush urayso. Mujaahidiinta Ilaahay garabkooda ha galo, ma Allah raaciye, jiidda hore ku jira inay ku guulaysanayaan baa inoo muuqata. Waxaan u gudbin lahaa hadda idinku naftiina maba huraysaane, hanti haddii aad wixii aad hanti haysaan, hanti waad haysataane, hala bakayline, aakhara dhigta. Adduunkana ruuxan bay Ogaadeynaya aan maanta aan waddanka Ogaadeynaya aan u soo halgogin oon usoo dhimanin oon usoo aan liis ku lahayn kuma soo noqonayo. Hadduu soo noqdana sharaf kuma joogayo. Idinka halganka idinkaa u baahan, isagu idinma baahna. Ilaahay xaggiisu ka socdaa, waa silsilad iyo iska qulqulaysaa. Idinkaa u baahan, idinku hayslayicina, halgankiina garab siiya, hanti waxaad haysaan raaciya.
Hooyooyin haddaad tihiin, haddaad dhalinyaro tihiin, haddaad aabba tihiin, haddii maxaan ku idhaahaa intaad tihiin oo dhanba, maanta alxamdulilah halganku meel marxalad buu taagan yahay kii lagu guulaysanaya. Ilaahay idankiisa waa lagu guulaysanay. Idinkaa la idin baahan, idinkaa u baahana, laydinma baahna yaan fari lahaa.
Way mahadsan tahay Cibaado Xuseen Maxmed, way mahadsan tahay. Haddana waxaan
Ku seexdoon hurudoy, tirtanya awgeed hurudoy, bahadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Dulilama hilabe away hana dadadi, dulilama hilabe away hana dadadi.
Kuma ciyaareen barbartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinon baydow garaacay. Waa baalgumaystuhu kala baasanaantiyo baylahdaada jeceelo intuu baadka kula helo kaaboga qaniyada urka ku dhexgelaye. Kushiimaa dushoodiyo been weynabadwe baaruu daqiiqdiyo bunduqwe duniduwe kay isbuuro isa soo bahaysto midka baalu leexdana basar waxuu ku sheego ku ballama dagaa.
Taan garsoortabahaye aan wax goconayo geerara waa layga fili oo magaagixine golxobkiyo ablaydiyo ma dhigin gacantu seeftiye magaloobin mana haysan gurin gabayadaydiye galabtana midkaan curin hayaa waa gantaal cadowe. Galabtana midkaan curin hayaa waa gantaal cadowe. Waa guga hilaaciyo nasriga gogol dhigiisiiye. Waa guusha jawxiyo Tigray gaba warkiisiiye. Waa geela noo dhalahayoon garoofu abayne. Halgankeenna gaamurayna waa golo dhiciisiiye. Guutooyinka dhaarsan ee gadaya dhiigooda isticmaarka guunka ragga jaraya guugiisa iyo shacabka naga geesiga ee isgarab taagay. Waa garkiyo halbowlaha wadnaha gacamadiisiiye. Guubaabadaydiyo salaan wow gudbinayaaye. Halyeeyada guntiga nuujistee calanka goobaya gogashiyo hurdana diiday ee dhaxanta guuraya. Ilaahay wuxuu nagu galladay geeshka noo kacaye. Rabbi ha u gargaaree Tigray way gagabiyeene. Wuuna gacan sarreeyaa xaqluhu gooriyo ayaane. Ummad yahay gadaafaha qabtee nacabku guulayo ee gurada laga fuulay ee gibisha loo yuuqay ee goox bannaan yururtee gaadhka lagu meershay garrida dhawaaqaysa iyo gulufka heensaysan gumaysiga inaan kaga baxna loo go'aansadaye. Ma garwaaqsateen meel fog baa geedi loo yahaye.
Wayaanahan gudmaha nala dhacee nagu dulgowriira. Gabowgiyo siqirkay in badan gowrac mariyeene. Gabdho ugub qajeelay habeen dhabar garaacdeene. Xabsiyada kuwii lagu guray gawda ku hayaane. Waxaa lagu gabood falahayaa hooyo gaariyaahe. Waxaa lagu gabood falahayaa hooyo gaariyehe. Gumaadkiiyo dulmigan joogtada goodigiiyo boobka. Cudurradana kala gaabshay iyo gaajadiyoonka. Gunnimay astaama u yihiin gebiyahantoode. Kolkii aan xornimo gaadhna way dabar go'ayaane. Gobanimo waxaa hela ninkii qaata girinoofe. Ma garwaaqsateen wada jirka lagu guddoomaye. Intuu gooni daaq yahay barhkeen goroda laalaadin. Gollidii iyo waraabihii barta guran dhasheeniye. Guduudan iyo weer guuxayo geedana jiraye. Goonyaha shabeel baa fadhiya oo gangaabsadaye. Goonyaha shabeel baa fadhiya oo gangaabsadaye. Giddigoodba reer habar dugaag way gurxamayaane. Mid waliba dhufays buu la galay xeelu gooniyahe. Bahalladan gura baasayee soo indhaha giiran. Ma garwaaqsateen waa midnimo sanku gudubnaaye. Itoobiya waxay guraacay iyo ganafka taagtaaba. Kolba geer waxay nagu daydoy giirka fidisaaba. Qabkeedii hadduu gaasir yahay uu gabaabsiiyaye. Gidaar dhaca hayaa lagu maslaa oo ka dumay geese. Gidaar dhaca hayaa lagu maslaa oo ka dumay geese. Gafuurkii haddaan jabinay oo gororsankeediiye. Gebgeblaynta iyo faankuwa gadhadhacdeediiye. Gabbal iyo waxay taagan tahay golaha ceebeede. Ma garwaaqsateen haatan way galalafaysaaye. Kucumaale aar ciidankay ula baxeen goorfog. Garanuugdidaysay noqdeen goodir iyo cawle. Kolkuu gelow dhawaaqay ilmada gabax ka siiyaane. Gujufkii ay soo urursadeen goosankood badaye. Gaasaskeenii loo tababaraa geed xunkii jaraye. Gaasaskeenii loo tababaraa geed xunkii jaraye. Goobaha dagaalkana haddaan laga golroonaanin. Bakhtigooda geylaansan bay guran lahaayeene. Garuun culus intii loola tegay gadowga loo siibiye. Gurmad kama helayaan kuwii gaadhka u ahaaye. Gujo kale haddii lagu dhuftana way galbanayaane. Ma garwaaqsateen reer maqale gebi ku soo ciiriye. Gudcur bay in badan nagu mireen gaadma waa halise. Gabaldhaciyo waa beri qajeelayna gaaleeyeene. Guraanoo qarsoonaan jirtiyo gabanay dooxdaane. Balse waagibaa galalac yidhi oo lasoo guduubiye. Balse waagibaa galalac yidhi oo lasoo gudubiye. Gu'inagaga dubna indhaha maanta laga gooye. Gees iyo ka gees hadafkanagu uunka wada gaadhiye. Maantan garoonka isla nimid oo gabaad ma lehe. Gebi baan isula soo baxniyo meelan geed jirine.
Ma garwaaqsateen waa iyana gool siyaasiyahe. Goday iyo wayaanaha ku nool gobolladaydoo dhan gardarrana ku yimidoo waxaa galay wadkaagiiye. Gabalkaagii baa dhacay walle ina Getaajowe. Galluub xume haddii aad kol qudha dawga garan weyday, guuldarrada Ilaah baa ku baday guudka ku sudhane. Gaawaha ku shuba maanta way kugu gandoodaaye. Gam imay sidoo ciidanada waad ku gubateene, geyigana waddanigii lahaa gabaska ku qaadiye. Gaashaandhig baa kugu cartamay cadho gelilyoone. Gorgor iyo rag duufaan la baxay dhuunta ku gale. Gallub xume haddii aad kal qudha dawga garan weyday, guuldarrada Ilaah baa ku baday guudka ku sudhane. Gaawaha ku shuba maanta way kugu gandoodaaye. Gufaacadan ku jidhiyo hufadan kugu galaydhyaysay, gamuunkiyo warmahankaaga mudan geedadiyo beerka. Waa bulshada gadoodaysa ee aad gablaamiseene, oo ganaaxi saaraan jiriyo diiday gibirkiiye. Oo ganaaxi saaraan jiriyo diiday gibirkiiye. Xornimana u wada goomanoo ciilku gaamuraye. Gumacaanu wada jidhayna geeri loo dhalaye. Galluub xume haddii aad kol qudha dawga garan weyday, guuldarrada Ilaah baa ku baday guudka ku sudhane. Gaawaha ku shuba maanta way kugu gandoodaaye. Gomadaha kuwii naga dabree xadhigga noo giijay, godmadow kuwii nagu ridee goobka nagu aasay, adna kugu gardaadshay xumaha kugu gacan haadshay. Qaladkoodii way wada garteen godobtii waagiiye. Gefkoodii hadday wada fahmeen reer galbeedaduye. Godolkay ku dhaadhsiinhayeen waa lagaa gudhine. Galluub xume haddii aad kol qudha dawga garan weyday, guuldarrada Ilaah baa ku baday guudka kuu sudhane. Gaawaha ku shuba maanta way kugu gandoodaaye. Adduunyadu giran weeye oo gelinba waa noocee. Waxaad gaax qurhqudhisaba wakhtigu guurta kaa qabaye. Nabsi waayo badan gaaxsanaa kugu galaal xorye. Galshadaad uraysiyo lawaa galaxsigeediiye. Galluub xume haddii aad kol qudha dawga garan weyday, guuldarrada Ilaah baa ku baday guudka ku sudhane. Gaawaha ku shuba maanta way kugu gandoodaaye.
Haatanna waxaa soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa annaga oo ah bahda LS TV oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.